Somaliland ayaa sanadihii ugu dambeeyey loo qacangeliyey ciilqabayaal, kuwaasi oo Somaliland u bedelay meel lagu bartilmaamay sida qabiilo gaar ah oo qabyaaladu ka shaqayso. Waxaa jira in sanadihii ugu dambeeyey ay niman guulwadayaal oo cimri taagan ay kusoo badanayeen maamulkeeda, kuwaasi oo mar walba isku daya inay horboodaan hogaamiye Muuse Biixi, sida socdaalkii dhowaan uu ku tegey magaalooyinka Oodweyne oo ay dad badan fahansanaayeen in beelaha walaalaha ee halkaa wadadegan laisku qaraacayay. Si kastaba ha haatee, muwaadin ka soo jeeda gobolka Awdal islamarkaana ah siyaasi ayaa aada uga damqaday tacadiyada Korneyl Muuse Biixi uu ku sameynayo shacabkiisa. Aqoon-yahan Xaamud ayaa isbarbardhig ku sameeyey cadaalad darrada sida siyaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ka qabtay xilka ra-iisul wasaare ku-xigeen, iminkana xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya uu magaalada Hargeysa si weyn lagu soo dhoweeyey, halka dhinaca kale fanaan Qamar Suugaani oo kasoo jeeda beelaha Muuse Biixi ugaadhsanayo oo bandhig faneed kusoo qabtay magaalada Muqdisho markii uu soo noqday ciidamada Somaliland ay xabsiga u taxaabeen. Ugu horeyna waxa uu ka hadlay siyaasi Xaamud Cali Cilmi in Muuse Biixi hirgelinayo qodobkii isdhexgalka ee lagu seexay shirkii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray Jabuuti, iyo sidoo kale in Somaliland ay qabiilo gaar ah ku sameynayso wixii ay ka diiday dowladdii Siyaad Barre.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Hadhwanaag usbuuc walba ka daawada barnaamijka caawa, waxa aan ka hadlayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed waxay ogaayeen heshiiskii ka dhacay Jabuuti ee isdhexgalka Soomaaliya iyo Somaliland. Ujeeddo ayaa ka dambeysay heshiiskaas oo loogu gogol xaadhayay. Ujeeddada ka dambeysayna waxyaalihii waxaa ka mid ahaa aynu aragnaa maanta waa halka ay taagan tahay. Waxaa dalka Somaliland ku sugan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya oo ah Maxamed Cumar Taqaalib. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya, Somaliland waxa ay ka cabatay oo ay ka dhibaatooyin fara badan kaga soo cabatay dowladdii Soomaaliya, oo ay ku doodayeen inay ahaayeen waxa ay la kulmeen cadaalad darro. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya in aan u sheego maxay tahay sababta keenay in cadaaladda loogu tumto, iyada oo dad badan oo wariyayaal ah iyo dad badan oo fanaaniin ah Somaliland dhibaatooyin loogu geystay. Waxaana dadka aynu tusaale ugu soo qaadanaynaa dhibaatooyinka loogu geystay. Waxaa ku jirta gabadh Soomaaliyeed imika oo hadda ilaa 6 bilood jeel ku jirta, oo wax maxkamada la hor keenay ayna jirin, oo hooyo ah oo jeelka ku xidhan. Waxa aynu soo marnay oo aynu ogeyn in ninkii fanaanka caanka ahaa Nimcaan Hilaac oo tegis yidhi gobolka Awdal, hooyadii iyo aabihii uu arki kari waayey. Waxa kale aynu soo maqalay oo aynu hore barnaamijkan uga hadlay Nimco Qorane oo iyadana Muqdisho awgeed bay tagtay lagu xidhay oo dhibaatooyin loogu geystay. Waxa kale oo soo maray Cooldoon oo wariye waaweyn, wariye weyn oo Soomaaliyeed ahaa, in la yidhi inuu yidhi Farmaajo ii geeya oo Muqdisho tegay. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijkan daawanaya in aan u sheego maxay tahay markaa dhibta Soomaaliya ee ay ka cabanaysay jabhaddii SNM oo ay ku dudumisay qarankii Soomaaliyeed dhammaantood, iyagoo aynu ognahay tacadiga iyo dhibaatada hadda ka taagan dadka isku magacaabay maamulka Somaliland. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya, walaalayaal, shayga la yidhaha cadaaladdu waa muhiim. Qofku shalay wixii uu isagu diiday ee uu dhib u arkay, maanta inuu isagu dadka ku sameeyaa wax wanaagsan maaha. Korneyl Muuse Biixi, Korneyl Maxamed Kaahin, kuwii duurka u galay ee dhibaatada ka cabanaya Siyaad Barre ee dulmi iyo cagajuglayn buu nagu lahaa hayaa lahaabay ahaayeen. Maantana iyagaa shacabka Somaliland ku haya. Bal haddaba waxaan rabaa bal inaynu eegno dadka qaar iyaga ka mid ah. Haddaan tusaale iniigu soo qaato DJ Subayr ninka la yidhaahdo, ninkaasi had iyo jeer Xamar buu tagaa, wuu ka heesaa, wuu soo noqdaa. One day jeel lama dhigin, lagumana xidhin. Maxaa markaa keenay? Waxaa wariyayaal ah iyo fanaaniin ah oo ilaa imikada aynu ognahay, xitaa hadda waxa xidhan Qamar Suudani ayaa xidhan oo jeel ku jira. Maxaa keenay dadka qaarna in sidaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Cumar Carte Qaalib lagu soo dhoweeyo, iyadoo dadkii kalena lagu xidhay calan buluuguu xidhan yahay iyo Muqdishuu tegey iyo Muqdishuu ka heesay? Maxay tahay dhibaatada intaa leega shacabka Somaliland? Markaa miyaanay lahayn caqli iyo dareen dadka bini-aadanka inay kacaan oo ay arkaan dulmiga iyo dhibaatada ay ku hayaan maamulka isku magacaabay Somaliland? Haddaba waxaan rabaa dadka shacabka barnaamijka daawanaya inaan u caddeeyo arrinta imaatinka Maxamed Cumar Carte Qaalin waa arrin dhammaan social mediaha ku jirta, waa arrin dhiman wariyayaasha iyo dadka falanqeeya siyaasaddu aada uga hadlayaan. Waxa inoo cad oo dad badan aan indhahooga ka qarin karin inay tahay Somaliland in ay tahay qabiil, ayna ahayn qaran. Horey waxaan halkan barnaamijka kaga sheegay Inay tahay Somaliland dukaan reer leeyahay. Waxaana maanta inoo caddaatay hadalkii aan shalay lahaa unbaa maanta inoo caddaatay. Sababtaan u lahayna waxa weeyaan, walaalayaal, Korneyl Muuse Biixi waxyaalihii ay shuuciyadu samayn jirtay oo kale uu la soo banbaxay uu had iyo jeer ku hayaa.
Siyaasi Xaamud isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay dadkii gobolada kusoo dhoweeyey Muuse Biixi inuu ka keenay gobolada Gebile iyo Saaxil oo uu basas ku watay, isagoo intaasna raaciyey inuu doonayo Muuse Biixi inuu isku qaraaco beelaha Habar Jecel iyo Garxajis.
Maalin dhoweyd wuxuu tegey gobolka Awdal, wuxuu iska sii horreysiiyey intaasoo baabuuro oo Hargeysa laga kaxeeyey iyo Berbera iyo Gabiley. Isla same dadkii haddana wuu soo raray Berbera ayuu sidii oo kale loogu soo dhoweeyey, iska sii horreysiiyey. Iminkana wuxuu tegay Burco iyo dhankaa, haddana Ood Weyne iyo meelahaas ayuu marayaa. Intee in leeg ayuu dadka bini'aadanku daawan karaa beentan illusionka ee wareegaysa? Waxaynu ognahay 30 sannadood in dadka been loo sheegaya. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijkaygan daawanaya in aan gaar ula hadlo dadka uu isku dayayo inuu isku garaaco labada beelood ee wada dhashay ee beesha Garxajis, oo weliba beesha Habar Yoonis iyo beesha Habar Jeclo uu rabo namiimo inuu ka dhigo sidii uu Gadabuursi dhexdeeda ka sameeyey. Waxaynu ogeyn ya madaxweyne ku-xigeenka iyo saajin beelaha Gadabuursidega Makaahiil iyo Maxalcase inuu Muuse Biixi namiimo ka dhex bilaabay, ood ogeydaan wixii ka dhacay. Maantana dadka uu rabo inuu dhibaatada u geysti waayo uu isku diro waa beesha Habar Yoonis iyo beesha Habar Jeclo oo dad walaalo ah oo wada dega ah. Maxaan marka ayaan la hadlayaa? Waxaan la hadlayaa dadka dhuuni qaatayaasha ah ee caloosha shaqaystayaasha ah.
Dhinaca kale, aqoon-yahan Xaamud waxa uu ka hadlay rag cimri taagan oo u gulwadaya Muuse Biixi oo uu ka mid yahay guddoomiyaha bangiga Somaliland Cali Baqdaadi.
Nimankaas oo 80-ka kor u dhaafay oo magacdoodu yihiin guddoomiyaha bangiga Cali Baqdaadi, Cali Waran Cadde, Siciid Sulub iyo Cawil oo guulwadanimo ku gaboobay. Haddaba waxaan rabaa dadkaasi aan la hadlayo waa dad la soo shaqeeyey Siyaad Barre, la soo shaqeeyey Cigaal, la soo shaqeeyey Daahir Rayaale. Waxaan rabaa markaa dadkaasi in aan u sheego maanta iyagoo da'daa gaadhay oo ahayd wakhtigii qofka bini-aadanku uu cibaado ku khatimaya cimrigiisa, in uu guulwadanimo dib u bilaabo oo sumcaddii reerkiisa waxyeelo waa ceeb wey. Waxaan rabaa haddaba dadka barnaamijka daawanaya, waxa lala yaabo waxaa ah iyagoo sidaa niman qiimo iyo sharaf u leh bulshada dhexdooda in saddex nin intay soo qaadaan caano Korneyl Muuse Biixi hoos dhigaan. Miyaanay sharaf xumo u ahayn reerkooga iyo iyagaba? Mee sharaf xumo ayay u tahay. Haddaba waxaan rabaa inaan u sheego, war qofka bini-aadankii cimri buu leeyahay inta uu adduunyada nool yahay, cimrigiisana waxa wanaagsan inuu camal wanaagsan ku khatimo. Haddaba Korneyl Muuse Biixi, meesha aad ka timaadeen oo Ood Weyne ah, wax allaaliyo wuxuu u qabtay ma jirto. Waxaynu ognahay dadka beeshaa ka soo jeeda in dhammaan la wada xidhxidho oo xadhig loo geysto oo dhib loo geysto. Waxaynu ognahay mashaariicdii horumarka in aan wax laga gaadhsiiyey jirin. Eed og tihiin maanta halka ay marayso gobolkii ugu yaraa eed ogeydeen Gabila idinka arkay waxaa mashaariic laga hirgelinayo. Maxaa idinku kalifaya guulwadanimada intaa leeg, idinkoo reerkiinu reer magac weyn leeyahay, reer sharaf leeyahay? Maxaa inagu kalifaya dadkiina inaad bahdishaan ood idinku isbahdishaan?
Waxaa kale oo aqoonyahan Xamuud ka hadlay daar laga dhisay Oodweyne oo lagu sheegay inay tahay baan, oo uu sheegay inay u dhaantay shacabka Oodweyne in loo dhiso wax uga qiimo badan sida iskuul ama goob caafimaad, balse daartan uu ku qarinaya Cali Baqdaadi musuqmaasuqa ballaadhan ee uu ka geysta Somaliland.
Waxaa kale oo la yaab leh, Oodweyne waxa ay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay ceelal oo laga qodo, waxay u baahan tahay xarumo waxbarasho. Haddaba waxaa la yaab leh oo ilaa iminka bulshadu isweydiinayaan, maxay tahay sababta looga dhisayo bangi iyadoo aanaan lahayn meel kastama, iyadoo aynu ognahay meel beeraleya aanaan ahayn oo xoolo dhaqato ama meel wax ka soo galaan, dadkuna ay yihiin dad bilaa camala oo shaqo leh aan magaaladu ahayn? Maxay tahay sababta loogu sameynaya markaa in laga dhiso bangi? Cali Baqdaadi waxaynu ognahay corruptionka baahan ee faraha badan leh ee lagu sheegay ee uu Hargeysa ay qabyada bildhinadu ka yihiin inuu cover up ku sameeyo oo uu ku qariyo, ayaa waxa uu rabaa in maanta uu Ood Weyne ka dhiso xarun bangi. Maxay meeshaasi noqon doontaa? Meeshaasi waxay noqon doontaa meel xooraha lagu xereeyo ayaabay noqon doontaa, sababtoo ah.
Meeshani maaha meel kastama oo dhaqaale ka soo gelaya maaha, meel bangina maaha, laakiin gobolkani Oodweyne wuxuu u baahan yahay caafimaad, in bulshada wax loo qabto. Laakiin ninkaa aynu arkayna u tafaxiyatay xaadhay in uu dadka xoolahooga dhaco oo corruption u sameeyo oo uu dhaxo ayaa wuxuu rabaa cover-up inuu ku sameeyo bangigaa uu sameynayo ayaa. Haddaba waxaan rabaa dadka waktigaa qofku marka uu yahay waxaa wanaagsan in uu Ilaahiisa uu toobad keeno oo uu ka shaqeeyo bulshada waxa wax u qabanaya, sidii uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Axabu nnaasu ila Allah", Ilaahay dadka ugu jecelyaha, "anfacahum linnaas", dadka ugu intifaaca badan leh maaha, dadka ugu corruptionka badan leh maaha, dadka ugu khiyaamada badan leh maaha. Waxaan la yidhaahdo madaxtinimaduna waa ammaano, way wareegtaa. Waxay u wareegtaana waxa weeyaan bulshada in wax loogu qabto. Waxayna noqotaa maalinta yowma alqiyaamaha khisyun wa nidaama buu nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Waa maxay? Waa yacnihii qofku ka nadaamoon doona iyo hoog bay noqotaa buu yidhi maalinta yowma alqiyaamaha, markuuna qofku madaxdu sidii loogu talagalay uu dhaqaalihii u maamulin ee uu ku mariyo meel aan loogu talagelin. Waxaan leeyahay markaa dadka Oodweyne ka soo jeeda, walaalayaal, waxaa loo baahan inaad tashataan oo aad u tashataan futurekiina iyo caruurtiina si aad wax ugu qabataan. Laakiin da'daa maanta haddaad arkaysaan kuwii iniigu weynaa waxa ay samaynayaan, carruurtiina maxay samayn doonaan? Waa idin arkaysaan dhammaan raggaas waa raggii ugu magac weynaa wey beeshiina. Maanta waxaynu aragnaa dhibta ka taagan Somaliland. Waxaynu aragnaa koox gaanisa oo xoolihii dadweynahoo dhacay in ay wax walba gacanta u galeen, in danyartii ooyeyso, hooyadii Somaliland joogtay ee joogtay Boorame, Gabiley, Hargeysa, Oodweyne, Burco, Laascaanood, intuba tagaskii yaraaye caanaha laga qaadayay, tagaskii yaraaye laga qaadayay islaanta maskarada fadhida ee xoolaha la qalo, maanta dad tuuga u tashaday jeebkooga ku guranaya. Walaalayaal, miyaanay idin dhibaynin arrintaasi? Waa idin u tashan laadihiin oo gobolkiina wax ugu qabsan laadihiin oo idin dadka u soo saaran laadihiin dadka wax u qabanaya oo aad u horkeeni laadihiin. Laakiin kuwan maanta aad arkaysaan da'daa jira ee weli musuq maasaq iyo guulwadayn ka dhammaan lihi meelina ima wadaane. Aan idin leh, maskaxdu ha shaqayse ee hungurigaanu shaqaynin.
Ugu dambeyntiina waxa uu aqoonyahanku fariin u diray bulshada Somaliland, isagoo sheegay inay mamnuuc tahay in dadka loo xidho macno la-aan.
Dhammaan dadka barnaamijka daawanaya, qodobka ugu dambeeya waxaan la hadlayaa dadka kasoo jeeda Somaliland dhammaantood, gaar ahaan gobolka Awdal. Walaalayaal, maalin dhaweyd waxaa la fadhiistay wasiirka daakhiliga iyo taliyaha booliska salaadiinta kasoo jeeda gobolka Awdal, iyagoo ergo uga ahaa gabadhii 6da bilood ka xidhnayd calanka buluugga ah iyo dad dhalinyara oo lagu xidhxidhay xaqdarro oo muddo fara badan jeelka iskaga jiray. Markay u tageen, wixii ay jawaab kala kulmeen iyo sidii loola hadlay ayaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya inaan gaarsiiyo. Walaalayaal, markii uu Maxamed Kaahin la kulmay odayaasha ee ay u sheegteen cabashadoodii, waxa uu ugu jaajaasay oo uula dhaqmay si aan dad bila'aadana loola hadlin. Waxaynu ognahay salaadiintu qiimaha iyo sharafta bulshada dhexdeeda ay ku leeyihiin. Waxaynu ognahay diinta Islaamku markuu Nebi Maxamed ka hadlayay, "Man dakhala beyta Sufyaan fa huwa aamin" buu yidhi. Dadka magaca kule bulshada dhexdeedu waa dadkii Somaliland soo halgamay ee nabadgelyada dhaliyey ee madaxtinimada aad arkaysaan dadkoogii isku keenay weeye. Dadka uu intuu iskugu yeedhay ee cabasho u geystay oo istisaa kaga dhex baxay ee uu ku yidhi isagoo hor fadhiya taliyaha ciidanka, "Warmaad odayada usii daysid, miyay naga kin qabataa arrintaasi?" Waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya, Maxamed Kaahin wixii uu shalay ka diidanaa Siyaad Barre inuu maanta dadka la yskaga xidhxidho xaqdarro oo jeelka lagu hubsado oo gabadh lagu xidho, hooyo caruura ah calan buluugay xidhatay oo gurigeega ku sharaxatay, in caruurta lagu xidho waa tuhun oo la yidhaahdo waxaa lagu tuhunsan yahay Shabaab, miyay naga kin qabataa? Haddaba waxaan leh dadka gobolka Awdal ka soo jeeda, horey Soomaalidu waxay tidhi guduney markay ka hadlaysay geedka guduntu, waxay tidhi hadda wuxuu yidhi geedku qayb guduntayda ka mid ah haddii aanad gudunta qayb ka mida geedu ku jirin imaad goyseen. Maanta rag badan oo magac leh oona qiimo daray oona sharaf taray ayaa gobolka Awdal jooga oo qaar madaxweyne ku-xigeen ka yihiin, qaar wasiira yihiin. Haddaba waxaa rabaa dadka barnaamijkan daawanaya, war kaca oo u kaca gobolkiinu inuu ka madax banaanado maamulka Somaliland ee jabhadda SNM. Dhammaan dadka barnaamijka daawanaya, waa anigoo Xaamid Cali Cilmiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa siyaasi Xaamud Cali Cilmi oo shabakadda Hadhwanaag News u warramayey isagoo ku sugan dalka Kanada. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonana, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.